Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Amaa bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 56 ee ka mida suuratu Ghaafir. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: ina aladiina kuwa yujaadiluuna fii aayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa ka doodaya, ka murmaya, bigayri suldaanin ataahum, daliil u yimi la'aantii, in fii suduurihim ay maa fii suduurihim, laabahooda kuma jira ilaa kibrun, kibir baa laabta u fadhiya, maa hum bibaaligiihi, aanay gaadhaynin. Fastacid billaah, Ilaahay magan gal, innahu huwa asamiicu albasiir, waa kii wax walba maqlaya, wax walba arkaya. Lakhalqu samaawaati waalard, abuurka samooyinka iyo dhulka, akbaru wuu ka wen yahay buu Ilahay yidhi, min khalqi innaas, dadka abuurkooda, walaakina akara annaasi laa yaclamuun, hase yeeshee dadka intooda badani ma ogo, ma garanayaan. Wamaa yastawii, ma sinna, alacmaa waalbasiir, qofka indhalaawaha ah een waxba arkayn iyo qofka wax arkaya. Waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, iyo kuwa Ilaahay rumeeyey ee camalka fiican sameeyey, walalmusii'u, iyo ka xun, labadaasina ma sinno, ma sinna. Qaliila maa tadakaruun, in yarna ma waantoobaysaan. Ina saacata la aatiya, qaliila maa tatadakaruun, in yar oo yarna ma waantoobaysaan, ama in yar baa waantoobaysaan, aada u yar. Ina saacata la aatiyatun, qiyaamadu way iman doontaa, laa rayba fiihaa, shaki kuma jiro, walaakina akara annaasi, dadka se intooda badan, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Wa qaala rabbukum, dad yahow rabbigiinnu wuxuu yidhi, udcuunii, barya buu Ilaahay, astajib lakum, aniguna baryadiinna waan aqbali. Ina aladiina yastakbiruuna, kuwa iska weyneynaya, can cibaadatii, cibaadadayda, sayadkhuluuna, waxa ay geli doonaan jahannamo naarta la yidhaahdo, daakhiriina, iyaga oo dullaysan. Qur-aanku sidaasuu qiimeyn dadka ula daba taagan yihi. Mar haddii Ilaahay dadka ugu talagalay, dadkii maxay ka yeeleen qur-aankii? Qolo way rumayse, way ammaanan yihiin, Ilaahay ammaantiisii iyo guushii Ilaahayna way helaan iyo nasrigii. Qolana way ka soo hor jeedsadeenoo cay iyo ciqaab waxay leeyihiin Ilaahay baa inoogu celcelinaya. Waa kuwo ka doodaya fii aayaati illaah. Siday uga doodayaan? Inay xaq yihiin bay diidan yihiin, oo waxay leeyihiin nebigaa samaystay, waxay leeyihiin run maaha, waxay leeyihiin Ilaahay kama imanin. Inta gaal ka doodaysa qur-aanka dee waynu garanaynaa, mid hore iyo mid hadda joogaba. Hadduu rumaysan yahay gaalku inuu qur-aanku Ilaahay xaggiisa ka yimi, xaqii uu raaci lahaa. Maadaamuu diiday oo uu deedifeeyuu ka soo hor jeedsaday, waa ka doodaya, wuu diidan yahay. Bikayri sultaanin ataahum waxay sheegaysaa daliil la-aan. Macnaheedu waxa weeye qofkii masale caqiidaha ka hadlaya oo diin ka doodaya oo aan daliilna haynin, waxay sheegaysaa xaqdaradiisa iyo garla-aan, garta aanu haysanin. Marka waa lagama maarmaan in awoodi ay jirto dadka qancin karto oo daliila. Maxaa kalifay talow? Waxaa kalifaya kibir. Ilaahay baa sheega, wuxu uhi: in fii suduurihim ilaa kibrun maa hum bibaaliqiih. Waxa uurka ugu jira kibir, kibirkaasaa kalifay kalaamkii Ilahay inay diidaan. Kibirka ma gaadhayaan oo sow kuwan haddaa kibirsanba Ilaahay uu sheegay inay kibrayaan, maxaa loo yidhi ma gaadhayaan? Dee qofka sidiisaba kibirsani waa qof isu haysta waxaanu ahayn, waxaanu gaadhayninna doonaya. Inteebaa qof kibray wixii uu doonayay isagoon gaadhin adhaxda laga jabiyey? Macnaha cidda had iyo jeer kibirka iskali waa Ilaahay, wixii uu doonana Ilaahay wuu hirgeliyaa. Laakiin kani kibirkii haba sheegtee, muxuu xaguu ku gaadhayaa? Kibirka waxyaabaha lagu gaadho Ee lagu helo ee cidda awoodda le ay ku gaadho kuma heli doono. Maa hum bibaaliqiih. Ilaahay ka magangal waxay noo sheegaysaa Ilaahay baa mid kibray iyo mid xadgudbayaba kaa celin karaa, isagaad ka hoosgelaysa. Fastacid billaah. Sida shaydaanka looga magan gala Ilaahay ayaa sharwadeenkana looga magan gelaya. Sidaasaanu Qur'aanku ina barayaa, nebiguna calayhi salaatu wasalaam ina barayaa. Innahu huwa samiicu lbasiir. Wax walba Ilaahay wuu maqlaa, wax walba wuu arkaa. Waxa weeye cid aada magan gasho maxaa kugu yaa kugu wanaagsan? Cid aan waxba ka qarsoomaynin, wax walbana arkaya, wax walbana uu arkaya, wax walbana uu maqlaya, waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadku waxay diideen aakhiro in lasoo noqonayo. Sidee naloo soo celinaya? Soo nagan baabaanay, soo nagan ciidda noqonay. Ilaahay wuu qanciyey. Markaasaa wuxuu uhi: lakhalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Abuurka samooyinka iyo dhulka ayaa ka weyn abuurka dadka. Bal cirkii iyo dhulkii way qirsan yihiin inuu Ilaahay abuuray iyagoo sidan u waaweyn. Maxay ku diidayaan insaanka yaro daciifka ah ee Ilaahay kolkii horeba uu abuuray aakhiro inuu abuuray? Maxay ku diidayaan? Cirka yaa abuuray? Ilaahay. Dhulka yaa abuuray? Ilaahay. Insaanka yaa aakhiro abuuraya? Wayse soo taagayaan. Uu dhintay lama, Ilaahay ma soo celin karo. Marka si ay dadku u qancaan ayaa Ilaahay labadaa isu barbardhigay. Marar badanna Qur'aanka tusaale Ilaahay ku siiyaa dadka ka qira cirka iyo dhulka inuu Ilaahay abuurayoo maxaad ku diiday inuu qofkan bani aadamkee daciifka abuurayo? Waxaad ku diidaa ma jiro. A antum ashaddu khalqan am isamaau banaaha? Ma idinkaa awood badan mise caalamkaa sare? Saasaa Ilaahay dadka wuxuu tusaalaynaya. Walaakina akthar annaasi laa yaclamuun. Cilmi la'aani waa ta ishaa u yeeshay. Cilmi caafimaad qaba oo samaawi oonu qofku garanaynin waxay keenaysaa caqiide xumadiis. Sidaa daraaddeed baa Ilahay uhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Ilaahay markaad taqaanaad rumaysaae. Qofkii jaahilka ahaa cilmi la'aantii halkaasay la martay. Waxa tusaale uu ka bixiyey haddaba dadkaa jaahiliinta ah iyo dadka aqoon-yahanka ah tusaalayaashooda. Wamaa yastawi alacmaa waalbasiir. Tusaalahaasoo kale ay kale leeyihin. Alacmaa waa qofkii jaahilka ahaa, waa qof indhala oo aan waxba arkayn. Basiirkuna waa qofka wax arkaya, waa qofkii aqoonta lahaa ee garanayey Ilaahay subxaana wa tacaala, ee garanaya waxyigiisa, ee garanaya waxa loo abuuray, meeshuu ka yimi iyo meeshuu ku socdo. Basiir baa la idhahaa. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman itabacanii. Marka basiirkaasi waa saaxibulbasiira, aragga qalbiga qofkii lahaa. Qofkii aqoon-yahanka ahaa ee cilmiga samaawigaa garanayay, Ilaahay iyo rasuulladiisa afgaranayay, kii ka jaahilka ahaa, labadaa tusaale dheh. Waladiina aamanuu wacamiluu saalixaati wala lmusii'u, labadaasina ma sinna. Waa iyagii unoo dhinac kale loo dhigay. Aqoon-yahan iyo jaahil bay marka hore ahaayeen, kolkan dambena waa caabid, mid caabid oo Ilaahay caabidaya waa caabudaya iyo mid caasiya. Qofkii Ilaahay caabuday Ilaahay buu rumeeyey, camal fiicanna ula samey. Musii'una waa caasigii. Labadaasi ma sinna Ilaahay agtiisa, sida aanay u sinayn innaga agteennana ma sinna. Qaliila maa tatadakaruun. Maadu taqliilna way faa'iideyn kartaa. Qaliilan maa wax aada u yaroo yar ayaa waantoobaysa oon waxba u qabanay dadka. Naafiyana waa laga dhigi karaa. Maa tatadakaruuna qaliilan, in yarna ma waantoobaysaanoo qofka dee Ilaahay wax ka dhegaysanayaa waana qaate ka Ilaahay sidan u diiday subxaana wa tacaala waana ma qabo. Qiyaamadii la diidanaabuu markaa Ilaahay sugay, ka markhaati ku caddeeyu dadka usii sheegay: ina saacata la aatiyatu laa rayba fiiha. Aad buu Ilaahay u adkaynaya innada iyo jumlada ismiyada ay. Qiyaamadu waa laga maarmaan inay timaado, shakina kuma jiro. Dadka intooda badanina ma rumaysno, dee iimaan laawe liiska uguma jirta aakhira in la tegaya. Laakiin qofka iimaan leh iimaankiisuu ka mid yahay inuu rumeeyo qiyaamadii aakhiro. Waxyaabaha aynu maqlayne waxyigu inoo sheegay sidii waxaynu arkayno oo kale ayaynu u rumaysannahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala guud ahaanba addoommaha waa waxa uu farayaa inay isaga caabudaan, isaga baryaan. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahiinni baa sidaa yidhi, dad yahow.
Balka odhanaya anigu rabbi iima aha, dee halkaa ha ka baxo. Fariintaasaa lasoo faray Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam. Dadka waxaad ku tidhaahdaa rabbigiinu fariintaasuu idin soo faray, ballankaana wuu idin qaaday. Marka ficilkaa samaysaan ballankaa wuu idin heli. Marka udcuunii astajib lakum, aniga ibarya buu rabbi yidhi, anna waxaan idiin ballan qaaday inaan idin aqbalayo. Markaasuu wuxuu raaciyey in aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa cibaadadayda iska weyneynaya, oo macnaheedu yahay ducadayda, oo cibaadadiibaa duca ah, naarta jahanamay gelayaan iyagoo dullaysan. Daakhiriina bimacnaa saakhiriina xaqiiriin. Waxaynu dib ugu noqonnay aayaddaa hore Ilahay uhi in fii suduurihim ilaa kibrun maa hum bibaaliqiihim. Alkibru aafatu laafaat. Waxaa kibirka la idhaahdaa waa iyadoo xaqa la diido, dadkana la yaraysto oo aad isu qaadato waxaanad ahayn. Marka aafooyinkao dhan markay isu tagaan waa aafada u weyn ee Ilaahayna uu tilmaamay Ibliis halkii u horreysay laga raacay wey. Markuu uhi ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, sideen ugu sujuudaa Aadam dhooba laga abuuray, anaaba ka sarreeyo naar laga abuuray. Marka waynu iska ilaalinaynaa waxa kibirka la yidhaahdo, yaxmilu saaxibahu calaa raddi alxaqi waalmujaadalati fi lbaatil. Qofka wuxuu ku kalifaa mar walba si uu isu muujiyo inuu xaqa diido, baatilkana oo markaa u banbaxo. Aayaadku waxayna tusinayaan oo Ilaahay noo caddaynaya subxaana wa tacaala man lam yuurihu tadabburu aayaati illaahi alkowniya bicadamati illaahi fahuwa jaahilu walow xamila ashahaadaati wa aclaaha. Qofka aayadaha Ilaahay hadduu arki waayo aqoonyaha lama yidhaahdo, shahaadooyinka u sarreeyaba ha sito. Macnaa aayadahan dee Qur-aanka ila la khalqu samaawaati waalard, Ilaahay wuxuu ka warramay aayadaha dee cirka iyo dhulka iyo aayadahan Qur-aanka ah, kuwa intaasi ay u muuqan waayeene Ilaahay wuxuu u tilmaamayu tusaya arki waaye. Wuxuu ihi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Waa jaahiliin weeye dadka aan waxaan Ilaahay u tilmaamaya. Laa yaraa alaayaat alkowniya walaayaat alqur'aaniya midna ma arko, Qur-aanka iyo waxyiga iyo wuxuu u tilmaamaya midna ma arko. Jaahilka u weyni waa kaa. Waxaynu arkaynaa oo Ilaahay uuna baraya subxaana wa tacaala awliyada Ilaahay iyo awliyada shaydaanka inaynaan simin. In la simo ma aha bayna awliyaai illaahi wa bayna awliyaai shaytaan. Wamaa yastawi alacmaa waalbasiir wala aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati wala almusii. Qur-aanka marar badan buu Ilahay kusoo celiyaa afaman kaana muuminan kaman kaana faasiqan laa yastawuun. Sidee u silmi karaan qof Ilaahay ka fogaado faasiqa iyo qof Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala? Markaa dadku had iyo jeer markay diin la-aan ku socdaan waxay jecel yihiin dadka inaan dhinaca diineed loo eegin oo la yidhaahdo un qabyaalad ahaan way ku siman yihin, waddan ahaan way ku siman yihiin, dabaqad ahaan way ku siman yihiin. Dadku sidaa isuma qabanayaan. Ee sidaa Ilaahay uuna baraya subxaana wa tacaala, yaa Ilaahay ogol oo ku dhow oo Ilaahay raali gelinaya subxaana wa tacaala waa qolo, yaa Ilaahay diiday iyo diintiisaba waa qolo kale. Walaalaba ha ahaadeen, waa kala ummadu. Laba qof oo walaalaa mabda'an ku kala tegi karaa. Anlaa muwaalaata bayna mu'minin wa kaafir wa bayna musii'in wa saalix. Muwaalaat ma jiro. Wax badan bay ku kala tegayaan, isma dhaxlayaan, isma guursanayaan, xuquuq badanoo ka dhaxayn lahayd bay waayayaan iyagoo walaalaba ah. Marka sidaa Ilaahay uu inoo tilmaamay subxaana wa tacaala qiimeynta dadka ayaynu inaguna u qaadanayna. Min lawaasim aliimaan aliimaanu bilyowmi alaakhir waاljazaai fiih. Dee arkaantii iimaankay ka mid tahay aakhira inuu qofku rumeeyo. Hadduu rumaysay aakhirana inuu diyaar garoobo. Qofku rumayntiisa waxa ka turjumaya inuu diyaaryahay oo u camal falaya, uu ka fikirayo, uu ka cabsanayo. Aayaadka Ilaahay wuxuu ku xusay subxaana wa tacaala fariinuu inoo soo diro lay Nebi Maxamed oo dadka aan abuuray gaadhsii, udcuunii astajib lakum, waa amar. Aayadda waxay inoo tilmaamaysaa baryadaynu Ilaahay baryayno inay waajib tahay oo marnaba haddaynin baryada Ilaahay. Ilaahay baryada dadka wuu ku jeclaadaa, bani aadamkuna way ku nacaan. Wallaahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa banuu aadama xiina yus'alu yaqdabu. Ilaahay wuu kuu cadhoodaa haddaad baryi weydood amarkiisan qaadan weydo.
Bani aadamkuna way kuu cadhoodaan haddaad barido, oo iyagaaba yidhi bukaan badan iyo baryo badan baa laysku nacaa, mahmahahooday ku jirtaaba. Baahi badan iyo bukaan badan iyo baryo badan haddaad noola timaada bay idhaah, cisho labaadda daaqaddaa lagaa tuuraya. Haddaad doonayso inay dadku ku jeclaadaan, ishad fii maa cinda annaas, dadka waxa agtooda iska dhaaf. Haddaad doonayso Ilaahay inuu ku jeclaadana, adduunyada ku dhex saahid. Saasaa markaa Ilaahayna kugu jeclaanaya, addoomuhuna kugu jeclaanaya. Waa taladu ina siinaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aayaddu waxay noo tilmaamaysaa oo kale, markaynu Ilaahay barino ballan baynu Ilaahay ka haynaa, ballantaasoo ah inuu ina aqbali doono. Ilah wuxuu ihi barya astajib lakum, waa ballanqaad. Cumar binu Khadaab baa wuxuu lahaa inii laa axmilu hama alijaaba wa inamaa axmilu hama adducaa, faidaa ulhimtu adducaa faina alijaabata macah. Anigu hamiga ducadun baan xambaarayaa, hamiga ajiibiddu ima saaro, Ilaahay baa ballan qaaday. Aayaddu waxay noo sheegaysaa ducadu inay cibaado tahay, cibaada. Waayo waxaa Ilaahay uu ku qadeeyey qeybta dambe, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii buuri, kuwa cibaadada iska weyneynaya. Muu odhanin can ducaa'i, ducadayda muu odhan, laakiin can cibaadatii buuri. Taa macnaheedu waxa weeyaan cibaadadii lagu ducadii lagu soo faraa cibaado ah. Marka haddaad Ilaahay baryi weydood afka ka taagtood isweynayso, maad caabudin bay ka dhiganta. Inaad Ilaahay caabudi weydood ka kibirtana naar baaba lagu mutaystaaba. Wax cajiiba weeye, waan ku naarayaa buu Ilahay kuhi haddaad wax iweydiisan weydo ood i baryi weydo. Bani aadamkuna waxay idhahdeen haddaad naga tegi weydo waanu ku naari, ood nagu warwareegtood waxna weydiiso. Wax aada u kala fog weeye. Ilaaha khaaliqa un baynu wax weydiisanayna subxaana wa tacaala. Qayb ka mida culimada waxay leeyihin udcuunii ayaaba macnaheedu yahay icaabuda, ucbuduunii, can cibaadatii dadambaana fasiraysa, laakiin macnaha horaa waadixsan. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam markuu fasiraya waxau ihi adducaau huwa alcibaada, xadiidkii saxiixa ah. Cibaadadu isaga laftiisaaba ayaaba ducadu iyadaaba cibaade ah, iyada ayaa cibaade ah. Marka taa macnaheedu waxa weeye haddii ay cibaado noqotay ducadii, cid aan Ilaahay ahayn lama baryi karo wixii Ilaahay la baryo subxaana wa tacaala. Waxyaaba waxaa jira Ilaahay keligii la baryo, cid aan Ilaahay ahayn lama baryi karo. Ilaahayna markaad baryaysa ma mudna, kumana habboona, mana qabato in cid lagu lamaaneeyo. Waayo aniga iyo hebeli barya mu odhan iyo heblaayo toona, ee mar walba keligii buu leeyahy udcuunii waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib. Markaa baryadu waxay leedahay aadaab aada u fara badan ee kuwa waajibkaa waxaa ka mid a qofku inuu Ilaahay keligii baryo subxaana wa tacaala. Haddaad Ilaahay keligii barido wuu ku aqbalay, haddaad Ilaahay keligii baryi weydana waaba laga yaabaa inaad ku gaalowdaba. Markaa dee waa cibaada oo salaada Ilaahay iyo qof kale looma wada tukado. Haddaad tidhaahdo salaadani way ku wada filan tahay, Ilaahay iyo aw hebel baan bal u wada tukanaya, maya, cibaadada keligii weeye Rabbi subxaana wa tacaala. Waxyaabahaasoo dhan Ilaahay wuxuu inagu barayaa aadaabta toosan ee qiimaha badan inaynu u hoggaansanno oo aynaan marin habaabin. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.